Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Waa idinkaga mahadcelinaya walaalaha nagu soo biiray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta subscribe noo saaraysa, noo share garaynaysa, aad u mahadsantihiin. Haddii aad tahay qof nagu cusubna, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, subscribe hanaga ilaawin insha Allah. Hadda videogan waxaan arkaynaa clip yar oon sameeyey oo ku saabsan caruurta marka la barayo kalarada kuwe isqaadan karo iyo kalarada marka la isku dardaro. Kuwo waxaa jira haddii la isku daro kalar kala noqonaya. Marka hadda anigoo videogan sidan aan u daawanayna, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo maxaa la dhahaa marka ilmaha bedtime routine-ka u sameynayda habeenkii marka ciyaalka seexinaydid. Ilmo badanaa jiro oo ay dhibaato ku tahay markii la tago sariirta soo kacayo maanta oo dhan aana hurdadaba kasoo dhacaynin. Marka tipskaasaa rabaa inaan aniga idin siiyo, ku caawin kartiin gurigiina iyo reerkiina iyo ciyaalkiina anagoo daawanayna muuqaalkan. Marka insha Allah waa soo qori doonaa kalarada aan isku dardarayno si aa marka insha Allah ciyaalka aad la sameynaydid, anagoo adigoo kan daawanaya aad la sameyn kartid, ina dhegeysan kartid waxaan ka hadlayo isla markaa insha Allah. Marka haddii aa haysatid caruur yaryar ama maaragtay kuwa waaweynba iskuul tagaan, maxaa muhiim noo ah mar walba routine-ka hurdadooda inaan la soconno. Markaan seexino waa inay seexdaan waqtiyada loogu talagalay, haddii kale maalinta ku xigta aaday u daalan yihiin. Marka sidee uga hortagi kartaa caruurta markay soo kacayaan maanta oo dhan ayna seexanaynin, ayna waqti fiican ayna seexanaynin? Maxaa sameyn kartaa? Idiin sheegayaa biidnillaah, because ilmahaaga kaliya maaha. Waxaad ogaataa ilmo badan oo badanaa jira oo habeenkii aanan hurdi karin. Marka waxay u baahan yihiin waqti badan in la siiyo ilmahaas insha Allah. Tipska dambe oon idin siinayan waxaan rajaynayaa inaad raacdo si ay kuu caawiso insha Allah. Marka waxaa horta muhiim ah inaad ka fikirto routine-ka aad maalinta caruurtaas u sameysay maxay ka saabsan tahay, maxay ku saabsan tahay iyo maxay sidey kala tahay. So because routine-kaas ilmahaas aad u sameynaysid waa waxyaabaha ku caawin kara inay habeenkii seexato. Waxyaabaha la rabay in caruurta routine-kooda lagu daro ah waxay tahay in ay helaan exercise. Ilmaha way u baahan yihiin exercise, waa inay aadaan banaanka ay fresh air soo helaan, waa inay waqti fiican ay banaanka lasoo qaataan, hawada freshka ay banaanka lasoo qaadanayaan. 2, 3, 4 saacadoodkay banaanka taagan yihiin ilmaha waa waxa habeenkii kasoo dhalinaya inay hurdada kusoo degato. Marka waxaa kale ilmaha u baahan yihiin waxay tahay duhuradii iyo habeenkii iyo mar walbaba inaad la qososhid ilmaha. Markaad la qososhid waxay helayaan jirkooda iyo maskaxdooda waxaa soo baxayo hormoonka la dhahayo oxytocin. Oxytocin waxaa waaye hormoonka qosolka, hormoonka farxadda, hormoonka jacaylka. So mar walbo ilmahaaga aad la qosashid oo aad habsiisid, hormoonkaas wuu release gareysmayaa, wayna farxayaan. Marka farxadda aad ugu badanayso insha Allah. Maxaa kale inaad screen time dhan ka joojisid markaba la gaaro afternoon, marka la gaaraba waqtiga maaragta duhuradii la dhaafaba, ilmahaaga ha u ogolaan inay TV daawadaan, hana u ogolaan iPadka inay waqti dheer hor fadhiyaan, telefoonkaaga inaa u dhiibtid, because waxyaabahaas, especially waqtiga maaragtay soo dhow yahay jiifka ka ilaali. Duhuradii xitaa haddaa u dhiibtid, waqtiga jiifka soo dhow yahay ka ilaali. Waxaa ay keeni kartaa in hurdada ay ka tagto because dhalaalka ay ka arkayaan shaashadaas ama maaragtay ka arkayaan TV-gaas, waayo waxyaabaha maskaxda dib u dhigaya oo aan hurdada kasoo dhalinaynin. Marka ilmahaaga haddii aa waqtiga cashada oo kale aad TV u daarto, habeenkii markaa seexdid weli wixiyaa madaxooda ka dhex guuxayo, wixiyaa madaxooda ay dhex arkayaan iftiinkii, that's why ma seexan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka dhaaftid. Midda kale waxay tahay inaad ka dhaaftid shaaha iyo Coca Cola ilmahaaga haddii aad siisid. Cabitaanadaas oo kale waxaa ku jira caffeine. Caffeine-kana waa inaad fiiridaa, ilmaha ma u fiicno, weligood uma fiicna. Marka mar walbaba iska jooji inaa ilmahaaga aad siisid caffeine iyo waxyaabaha ay sokorta ku badan tahay. Midda xigtaa waxay tahay inaad waqti fiican aad hurdada intaan la gaarin ka hor inaad cashada siisid. Cashada waa inay helaan saacado ka hor hurdada si calooshooda yaro faaruqa ay u seexdaan insha Allah. Markaana waxaa la rabaa inaa habeenkii markii aad seexinaysid inay daal dareemayaan waa ilmaha, because haddii intaasoo dhan aa u sameysay ay iskuulna ay tageen, jirkooda daal wuu dareemi doonaa, wayna seexanayaan. Waxyaabahaas hormoonkooda maaragtay habtaas aa siinaysid iyo macda aa siinaysid oo kalena waxay ka caawinaysaa inay farxad ay ku seexdaan, ayna oo ooyin.
Midda kale oo raba inaan kugu daro waxay tahay, ilmaha qaar markii jirkooda uu very very maaragtay cabsi camal markay dareemayaan, ama markay dareemayaan daal badan, ama markay dareemayaan inay iskuulka waxyaabo lasoo kulmeen ama waxyaabo kala duwan, ilmaha markay la kulmaan jirkooda dhan wuu is adkeeyaa. Hadday aragtid ilmahaga inay xoogaa jirkay adkeynayaan, massage u sameey, kareem si fiican ugu mari, si fiican ugu daliig lugaha, gacmaha, meel walba u daliig. Aayadaha Qur-aanka ku kor akhri, adkaarta ha ilaawinina. Habeen walba adkaarta la akhri caruurta, insha Allah. Waxyaabahaasna adigoo u daliigaya adkaarta u akhri, insha Allah. Haye, marka hadda waxaan rabaa inaan kula maro habeenkii markii aad sameyneysid bedtime routine-ka caruurtaada, kuwa kugu soo kackaca mar walba. Waxaa sameydaa inaa waqtiga 7-doo kale markaa seexinaysid, 7-da ka hor, 6:30-oo kale qolka taga, buugaag ku akhri, 15 daqiiqa buugaag ku akhri ilaa 7-doo rubi dhiman. Kadibna marka buugaagtu akhrisid, adkaartooda u akhri. Adkaartooda markaa u akhrisid, ka dami nalka, ka dami ama leyrka sidaa u taqaanid ka dami. Haddii aad awooddo markaa, adigoo adkaartina u akhriya, bugaagtina u akhriyay, ilmaha aad ogtahay inuu soo kici doono, waxaa u sameysaa massage u sameey, maxaa ku dhayaa, u daliig. Kadibna isaga markuu hurdo kasoo leex, kasoo tag, insha Allah, albaabkan usoo laab. Ilmahaasna waxaa loo baahan yahay mar walba maalintii markaa time isla qaadanaysiin ama weekendiyada markaa isla joogtiin oona iskuulka tegaynin, special time inaad la qaadatid ood uga sheekaysid: "Hooyo, habeenkii markaa seexatid maxay tahay waxyaabaha kusoo kiciyo? Maxay tahay waxyaabaha usoo kicaysid?" Si aad time ula qaadatid, because ilmaha attention ay u baahan yihiin badana, attention badan ay u baahan yihiin inaad waqti la qaadatid. Waxaana isku daydaa special time caruurtaada inaad la qaadatid. Marka waan ka hadli doonaa videoga kale, aan ka hadli doonaa anigoo sharaxayo special time maxay tahay, sidee caruurta loola qaataa waqti wanaagsan, sideena maaragta looga faa'iideysan karaa ee waqtigaas, iyagana kaaga faa'iidi karaan, adigana aad ku gudbisan kartaa waxyaabaha aad rabta inaad ka dhaadhiciso. Insha Allah videoyada soo xigaan ka hadli doonaa biidnillah. Marka sidaad arkaysaan videogan waxaan sameyneynay coloradii aan isku dardaraynay, se kuwee maaragtay markii la isku dardaro color kala noqonayo. Marka waa idiin soo saara meesha, meeshana waa kusoo qoray, English ku qorantahay, ka raali noqda, laakiin colorka waa fahmi kartiin, insha Allah. Marka walaalayaal, waxaa isku daydaan haddii aadan xitaa caruurta maalin walba banaanka gey karinina inaad challenging iyo cayaaro yaryar la sameydiin, sida walaalkay Asad Xaajiyo u sameynayo, maasha Allah. Soo booqda channelkiisa Asad Xaajiyo, maasha Allah. So waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen tipskana idin siiy biidnillah. Haddii uu ku anfacay, walaalayaal, comment hoose igu soo reeb. Haddii aa maaragtay rabtid walaalo kale inaad la share garaysana, share, like iyo wax walbaba adinkaa idinka sugayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.